Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ardayda fasalka 12aad dufcadii koowaad sana dugsiyeedka 2024-2025 ee iskuulka Canjeel Primary and Secondary School ee deegaanka Canjeel oo ka tirsan degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dhalinyaradani waxaa kala qayb galay waalidiin, culamaa udiin, maamulka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda Alnuur Foundation, wasaaradda waxbarashada degmada Balidhidin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana lagaga sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardadan sanadkan dhammaysanaysa dugsiga sare ee deegaanka Canjeel, waxaana loogu baaqay inay waxbarashadooda sii wataan ilaa ay ka gaari doonaan yoolkooda waxbarasho. Halka sidoo kale dhalinyaradan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ee sanadkan waxbarashadooda uga sii gudbi doona heerka jaamacadeed ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen aqoontii muddada 12-ka sano ay ka baranayeen deegaankaasi, gaar ahaan iskuulkaasi.
Hooyooyin iyo aabayaal, waa mahadsan tihiin. Runtii waayo adag ayaa nala soo marteen. Waxaa jecleedeen mar kasta waana garab taagneedeen. Waxaa jecleen halkan aan maanta taagannahay inaanu mar uun soo istaagno. Waanu taagannahay, waxaanu taagannahay meel aad iyo aad u qiimo badan. Waa mahadsan tihiin boqolaal jeer iyo kumanaan jeer.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبيرا. أيها الحفل الكريم، تقف الكلمات عن وصف فرحتنا عن التخرج بعد سنين من الجهد والكفاح، ويقف القلم حائرا لكلمات الشكر والثناء لمعلمينا الأقصاء، وقد بذلوا كثيرا من الجهد لتحقيق أعلى المستويات، كانوا لنا خير معين ومنهل للعلم والعطاء. وشكرا لكم معلمينا الأعزاء، وشكرا لكم وشكرا لكل ما له جهد وبذل في إتمام مسيرتنا التعليمية. قال الشاعر:
Tiknolojiyadda aragto lagu taxaashayo taararka iyo weliba TV-ga waa aalad lagu tababarto nolosha taabtay. Aqoon-yahan tijaabiyey ayaa tiigsado helay.
First, I wanted to thank our parents. They are our first teachers. They care for us, guide us and give us love every day. Without them, we will not be where we are now. Next, I thank our teachers. They working hard to help us learn and grow, to teach us not only lesson from books.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee iskuulka Canjeel Primary and Secondary School, Muxsin Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in ardadan ay u diyaariyeen in ay kaalin weyn ka galaan imtixaanka dawliga ah, waxaana uu ku faanay inay bareen aqoon dhammaystiran.
Maanta halkan waxaynu joognaa ama aynu fadhinaa xalfadda qalinjabinta fasalka 12aad ee iskuulka Canjeel, oo ah dufcaddiisii ugu horreysay ee sanadkan ka baxda. Anigoon waktiga ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan ereyo kooban aan halkan u mariyo ardayda maanta qalinjabinaysa. Runtii maanta waa maalin weyn oon xusayno dadaalka iyo adkaysiga iyo waxqabadka ay muujiyeen ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan si gaara ugu hambalyanayaa dhammaan ardayda oo soo maray safar dheer oo waxbarasho. Safarkaasi maanta qayb ka mida uu soo dhammaaday. Weli waxaa u soo dhammaaday safarkii 12kii sane ee waxbarasheed ee iskoolka. Kaliya waxbarashadii halkan kuma dhammaan, qayb ka mida ayaad dhammayseen. Waxaa idii haray qaybo intaa ka ballaaran oo ku aqoon durugsan.
Waalidiin, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, maamulka deegaankaasi ayaa ka hadlay xafladdan, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii dhallinyaradan waxbarashadooda ku daba joogay ilaa ay ka gaareen heerkan maanta ay joogaan.
Sidaa daraaddeed waxa weeye waxba dheereemayno wacdiga intaa waxaa inoo ku filan Ilaahay aan ka baqno. Waxaan keliya u sheegaynaa oo ku baraarujinaynaa waqtiga inoo yimi oo Nuur Foundation, guddoomiyaha waxbarashada, dhammaan meesha waa daarul qur'aan iyo waxa weeye iyo iskool. Sanad kasta qur-aanka waxaa laga qaadi jiray kartan, laakiin sanadka maadaama ay laba xafladood isdabajooga dhacayaan, qur-aankii xafladiisii dib baa loo dhigayo kartankiisii. Marka Ilaahay qur-aanka iyo inoo fududeeyey xifdigiisa.
Maamulka iyo macallimiinta ku soo dadaalay oo heerkaas soo gaarsiiyey Oo dadaalka juhdiga badan ku soo bixiya, waxaan leeyahay hambaliyo, hadafkiin ha jiro odayaasha.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda Alnuur Foundation Cismaan Ismaaciil Axmed iyo kormeeraha hay-addaasi Maxamed Faarax Ciise oo uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Balidhidin ee gobolka Bari Cabdulaahi Caweeye Cabdikariin ayaa sheegay in ardadan ay u rajeynayaan in guul ay ka keenaan imtixaanka shahaadiga ah.
Kale oo u mahad celinayaa madaxda Noor Foundation oo ugu horeeyaan Cabdiqaadir Tuubo iyo Axmed Yuusuf, oo iyaguna dadaal weyn ka geystay dhulka kan laamiga ka fog oo wasaaradda waxbarashadu aan inta badan iskuullo ka dhisin inay u qareemaan oo hantidooda geliyaan inay waxbarasho helaan. Dadka ayaga ah waxay ina ka mudan yihiin mar kasta inaan u ducayno.
Heerka koowaad waxbarashada inay maantay inay u gudbayaan heerka labaad waxbarashada oo jaamacad ah. Ardaygu markuu marxaladda marayo kaleeto oo u gudbayo waxbarashada heerka labaad, yani wuxuu go'aan ku qaataa hal takhasus inuu mataqaana barto oo xoogga saaro. Arday kastana waxbuu jecel yahay ama waxbuu mataqaanaa ka guuxaya inuu barto, inuusan ku qaqarin faculty-yadii uu dooran lahaa.
Idinka oo waxbarashadiinni fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad ku dhammaystay deegaankiinni, idinka oo waalidkiin, dadkii muxsiniinta ahaa oo maxaan ku rahdayey ganacsatada ahaa oo ahaysiiyey iskuulkan, hay-addii Noor Foundation oo iyaduna idin garab taagnayd ay aad iyo aad idinku dadaaleen, halkan ay idin soo gaarsiiyeen. Waa meesha idinku aad isxukumi doontaan xagga waxbarashada inta idiin hartay haddii Eebbe raalli ka noqdo. Waad qalin bedelateen oo keliya, laakiin waxaa idiin haray jid dheer. Jidkaasina waa jid aad u muhiima. Jidkaasina ma aha midka uu qofku ku jiraa lagu khasbo kaco jaamacaddii aad kaco waxaa yeel keliya. Waxaa ku adag oo keliya in laga ilaaliyo in lacagta uu iskuulka jaamacadda ku dhiganayo laga bahalkeeyo.
Isku soo wada duuba, ardada fasalka 12aad dufcadii koowaad ee sana dugsiyeedka 2024/25 ee iskuulka Canjeel Primary and Secondary School ee deegaanka Canjeel oo ka tirsan degmada Balidhidin ayaa waxa ay macalimiintooda iyo waalidiintooda guddoonsiiyeen hadyado ay ugu talagaleen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.